Jaamacadda Muqdisho ayaa maalintii labaad qabanaysa cilmi baadhis ay ku sameynayso cilmi baadhayaasha Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Waxaa maalintii labaad xarunta Jaamacadda Muqdisho ka socda dood cilmiyeed ku saabsan xaaladda Soomaaliya, taas oo ay ka qaybgalayaan aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaas oo daraasaad ka sameeya arrimo dhowra.
Ummadaha waxyaabaha isku haaya oo lagama maarmaanka ah waa diinta. Diintu waa caamil ama waa arrin aasaasi u ah ama muhiim u ah tamaasuka bulshada ama isla socodka bulshada. Inay saas tahayna waxaa kutusaysaa yani inta Qur-aanka uu ka hadlaayo midnimada iyo dhibaatada ay leedahay kala tagu, aad ayaad nusuustaas uga dheregsantihiino. Waxaa la isugu daray arrintaasi si ahmiyadeeda loo muujiyo amar la isku siiyey in la midaysnaado. Markii shay amar la isku siiyana waxaa la yihahdaa markii shay la is amro waxa ka soo horjeedana amarkaasaaba diidmo ka ah, oo mathalan waxaa la yihahdaa alamru bishay nahyun can diddi.
Aad ayay u adag tahay in la daraaseeyo ama wax laga qoro marxaladaha dalka ka jira iyo kuwii uu horey usoo maray. Cabdulaahi Aadan Muuse waxa uu madashan kusoo bandhigay buug uu kusoo koobay daraasaad uu waqti dheer geliyey, kaas oo uu ka sameeyey saameynta dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977-kii.
Marka laakiin waxaan helay wasiiqa oo nin la yidhaahdo Gabra Tarik oo Etoobiyaan ahaa oo baaxis ah, oo markii dowladda Mingiste meesha ka baxday wasaaradda difaac inta tagay oo wathaa'iqdii ayuu helay. Marka ninkaas wuxuu leeyahay ciidanka Soomaaliya kaga dhintay dagaalkii 77 waxay ahaayeen, uu leeyahay, 6453 askari ah kaga dhimatay. Yacni ciidamadan aan sheegayna maaha ciidamadii jabhadda WSLF meesha ka dagaalamaysay, dadkii is abaabulay, dadkii rayadka ahaa oo gobolka deganaa ma aha, laakiin ciidanka la sheegaya waa ciidankii nidaamiga ahaa ee dowladda Soomaaliyeed ay lahayd. Intaasaa dhimatuu leeyahay. Waxaa dhaawacmuu leeyahay 2409. Waxaa la waayey oo asraa noqotay ama la qafaashay 275. Marka dadkii dhibanayaashii marka laysku duuduubo waxay noqonayaan 9137 ay noqonayaan. Meeshaas waxaad arkaysaa ciidamada Etoobiya markaa fiirisid, ciidamada Etoobiya laga qafaashay aaday u fara badan yihiin, laakiin kuwa Soomaaliya laga qafaashay aaday u yaryihiin. Maxaa yeelay Itoobiyaanka maba ogoleenba, yacni qofkii Soomaaliya qabtaan horey ka dili jireen. Marka waxaad dhimashada inay badan tahay dhinaca Soomaalida aad u moodaa, laakiin dhinaca qafaalka iyo dhaawaca iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa badan Itoobiyaanka badan.
Maariye Cabdalle waa aqoon-yahano da'yar. Daraasaadkeeda waxay ku cabiraysaa xaaladda waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee Muqdisho iyo qorshaha qoyska ee bilowga waxbarashada carruurta.
Markaan dhahno maamul guri, dabcan badanaa dadka markii aan weydiiyey, yani la sheekaysta dadka, aan dhahay waxaan baxtinayaa maamul guri, aad ay igula yaabeen, lianna maamul guri wax aada looguma qoro. Badanaa guryaheenana maamulka ma jiro, hayaacdaa lagu nool yahay. Marka waxaan u arkay inay muhiim tahay maamul guri inaan ka hadlo iyo waxyaabaha laga doonayo si ay u caawiyaan waxbarashada ilmaha ay dhaleen oo u dhigto, weliba kuwa ibtidaa'iga ah, dugsiga hoose dhigto. Sidoo kale maamul waxaa ognahay inuu wax qiimo leh uu yahay. Waxaa la dhahaa maamul wuxuu ka bilowdaa laba qof iyo wax ka badan, laakiin an waxaa ku darayaa in maamul hal qof uu ka bilowdo, lianna qofkiiba wuxuu rabiyaa asaga xataa inuu wax noloshiisa oo maareeyo oo maamulo rabiyaa si uu horumar uu ku gaaro. Casrigan hadda aad joogno oo teknolojiyada iyo cilmiga ay horumareen, dabcan waxaa wada ognahay in ay ku horumareen in la helay arday mutafawiqiin ah, arday oo waxbarashadooda heer sare ay tahay, cilmiga iyo teknolojiyadda maanta aysan ay ku gaarnay. Marka si loo helo ardaydaas waa in marka hore la diraaseeyaa maamulka guriga, lianna waxay asal u ah in ardaydaas mutafawiqiinta guryaha ay kasoo baxeen. Badana aada waxaa uga hadalnaa annaga maamulka iskuulaadka, cilmi baaris badana laga sameeyey, laakiin waxaa laga gaabiyey maamulka guriga oo asaga ka asalsan maamulka iskuulaadka marka la dhaho.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.